Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhowaada barnaamijka falanqeynta xogta caalamka. Waa 8-da bisha May sanadka 2023. Barnaamijka waxaad ku daawan doontaan qaraxyo gelgelay magaalada caasimadda Ukraine u ah ee Kiif iyo ciidamada Ukraine oo Ruushka ku eedeynaya inuu duqeymo ka geysta magaalada Odessa. Wararkii ugu dambeeyay dagaalka Ukraine ayaan idiin haynaa. Mar kale soo dhowaada daawada. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir janalka, subscribe inoo saar, furagan baleelka si aad u noqoto daawadeena ugu horeeya. Mahadsanid. Barnaamijka ayaynu gudagelaynaa. Qaraxyo ayaa ka dhacay magaalooyin badan oo ku yaala dalka Ukraine oo ay ku jiraan caasimadda dalkaasi ee Kiif iyo magaalooyin kale, waxaana qaraxyadani ay ka dhasheen weeraro ay mas-uuliyiinta Ukraine ku sheegeen gantaalada waaweyn ee Ruushka, iyadoo ay sii kordhayaan hadalhaynta ah suurtagalnimada weerar rogaal celis ah oo ay ciidamada Ukraine ku qaadaan dhigooda Ruushka. Saraakiisha Ukraine ayaa sheegay in weeraradii ka dhacay Kiif ay ku dhaawacmeen ugu yaraan 5 qof, halka seeriga digniinta laga maqlay dhowr gobol oo dalka ka mid ah si looga digo duqeymaha cirka. Duqa magaalada Kiif ee Vitali ayaa sheegay in 3 qof ay ku dhaawacmeen qaraxyadii ka dhacay degmada lagu magacaabo Solomyaniski ee magaalada. Laba kale ayaa ku dhaawacantay burburka diyaarad daroon ah oo ku dhacday deegaanka Svatoshin oo dhanka galbeed ka xiga bartamaha caasimadda. Barasabka magaalada Kiif ee Vitali ayaa sheegay in burburka diyaaradda aan duuliyaha lahayn uu ku dhacay dhismo laba dabaq ah oo ku yaala magaaladan, isaga oo intaasi ku daray in qaraxyada ay weli ka socdaan Kiif. Maamulka militariga ee Kiif ayaa sheegay in weerarada ay burburiyeen magaalada, waxaana saraakiisha deegaanka ay tilmaameen in nidaamyada difaaca hawada ay ka jawaabayeen weerarada kaga imaanaya dhanka Ruushka. Dhanka kale, wariyaha Aljaziira ayaa soo sheegay in qaraxyo ay ka dhaceen Zaporizhzhia, Dnipro iyo Kherson ee dhanka koonfurta ah. Maamulka gobolka Odessa ayaa ku dhawaaqay in ay howlgeliyeen difaacyadooda cirka si ay uga hortagaan mawjadaha cusub ee gantaalada. Taliska howlgalka koonfurta ee ciidamada Ukraine ayaa sheegay in ciidamada Ruushku ay weerar gantaalaha ku qaadeen magaalada Odessa oo ay la socdeen qaraxyo istaraatiiji ah. Waxay intaasi ku dareen kadib bayaan ay soo saareen in gantaalada Ruushku ay la beegsadeen baqaarka warshadaha cuntada oo ku yaala deegaan ku yaala xeebta Badda Madow. Kooxaha dabdamiska ayaa loo diray inay demiyaan dab ka dhashay duqeyntan, iyadoo aan la ogeyn khasaaraha ka dhashay inta uu la egyahay. Dhinaca kale, Ruushka ayaa Axaddii shalay ahayd waxa uu ku dhawaaqay isbedelada ka socda magaalada Bakhmut ee bariga Ukraine, halkaas oo dagaaladii ugu qaraaraa ay ka socdeen dhowr maalmood. Wasaaradda difaaca Ruushka ayaa barteeda Telegramka ku sheegtay in laba goobood oo kale oo Bakhmut ah laga qabsaday, iyada oo taageero ka helaya ciidamada cirka ee Ruushka. Wakaaladda wararka Ruushka ee RIA Novosti ayaa soo xigatay in wasaaradda ay sheegtay dhanka Donetsk guutooyin weerar ah ayaa qabsaday laba degmo oo ku yaala galbeedka iyo waqooyiga galbeedka ee Bakhmut. Iyadoo ay sii kordhayaan weerarada gantaalada iyo weerarada cirka ee Ruushka, ayaa madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky waxa uu saadaaliyey in Moscow ay ku jabi doonto dagaalka ka dhanka ah dalkiisa, maadaama nasiimka lagu jabiyey dagaalkii labaad ee adduunka. Zelenski ayaa video muuqaal ah waxa uu ku sheegay maanta oo Isniin ah uu kaga hadlayana xuska sanad guuradii kasoo wareegtay guushii xulafada Jarmalka ee 8 May 1945-kii in dhammaan xumaantii hore ee Ruushka casriga ah dib loo soo nooleyn doono, islamarkaana la jebin doono lagana adkaan doono Ruushka sidii horeyba looga adkaaday naasimka. Waxaa kaloo intaasi ku daray sidan: sidii aan u wada baabi'inay xumaanta waagaasi, waxaan hadda burburinaynaa shar la mid ah, isagoo tixgelinaya in xukunka ujeedadiisu yahay addoonsiga, isagoo sheegay in xumaantaasi ay ujeedadoodu tahay gumaysi. Fideoga muuqaalka ah ee laga duubay Zelenski ayaa waxa uu carabka ku adkeeyey in waddankiisa uu ku guuleysan doono duulaanka Ruushka ee bilowday horaantii 2022-ka. Zelenski ayaa waxa uu hadalkiisa intaasi ku daray: ma iloobi doono gacantii ay dadka reer Ukraine ka geysteen guushii laga gaaray naasimka, mana ogolaan doono in qofna uu been sheego, islamarkaana uu sheego in guusha dagaalkan ay suuragal tahay iyada oo aan dal iyo shacab aysan si wadajira uga qayb qaadan. Intaasi waxaa dheer, wuxuu dib u cusboonaysiiyey eedeymaha ah in Moscow ay kasoo horjeedo dhammaan fikradaha dimuqraadiyadda, iyada oo la raacayo dhaqamo ay ka mid yihiin gardarada iyo sidoo kale ku daridda gobolada Ukraine, qabsashada iyo musaafurinta, dilka iyo jirdilka, duqeynta magaalooyinka iyo gubashada tuulooyinka. Madaxweynaha Ukraine Zelenski ayaa waxa uu carabka ku adkeeyey in Kiev aysan lumin doonin wax ay kasbatay, ayna dib u heli doonto wax walba oo Ruushka gacanta ku dhigay. Hadalka Zelenski waxa uu yimid saacado kadib weeraro cusub oo ay fuliyeen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee daroonka ee lagu bartilmaameysaday Kiev, kuwaas oo la xaqiijiyay in ka badan 30 ka mid a lasoo riday. Waxaa xusid mudan in muddo toddobaadyo ah Kiev ay xaqiijisay inay soo gabagabaysay isku diyaarinta weerar rogaal celis ah oo ay isku diyaarinayso in ay ku qaado dhammaan ciidamada Ruushka meelaha ay dalkeeda kaga sugan yihiin, ujeedaduna ay tahay inay dib uga soo ceshato deegaanada looga haysto bariga iyo koonfurta Ukraine.
Maalmihii lasoo dhaafay waxaa sii kordhaya weerarada ay geysanayaan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee ka imaanaya dhanka Ukraine iyo Ruushka. Tallaabadan ayaa dadka wax indhindheeya waxay u arkaan inay muujinayso bilowga dhow ee weerarka Kiev, kadib markii uu galay dagaalka 14 bilood, iyadoo ay sii kordhayaan weerarada iyo duqeymaha cirka ah ee u dhexeeya labada dhinac. Xogayihii hore ee arrimaha dibadda iyo la taliyihii amniga qaranka ee Mareykanka Henry Kissinger ayaa u arka dagaalka Ruushka iyo Ukraine inuu kusoo wajahan yahay heer cusub oo isbeddel ah. Wuxuu rajeynayaa in wadaxaajoodada qabsoomaan dhammaadka sanadkan, taas oo ay ugu wacan tahay dadaaladii ugu dambeeyay ee Shiinaha. Siyaasiga rugcadaaga ah ayaa u muuqda mid kalsooni ku qaba in Shiinaha uu gacan ka geysan doono qaabkii uu u rogi lahaa dagaalka socda, kadibna marka uu galo wadaxaajood, isaga oo aaminsan in wadahadalladaasi ay gaari doonaan meesha ugu sarreysa dhammaadka sanadka. Waxaana hadalkiisa uu imaanayaa kadib waraysi uu siiyey CBS News. Waxaa xusid mudan in xiisadda u dhexeysa Ukraine iyo Ruushka ay jirto dhowr wareeg oo wadahadal nabadeed ah bilihii ugu horreeyay ee colaadda oo bilowday bishii Febraayo ee sanadkii tagay 2022. Labada dhinac midkoodna ma muujin rabitaan ah in uu kusoo laabto miiska wadahadalka. Dhanka kale, Beijing ayaa sida muuqata isku dayday inay dib usoo nooleyso wadahadaladii u dhexeeya Kiev iyo Moscow, iyada oo wadata warqad mowqif ah oo ka kooban 12 qodob oo lagu daabacay sanad guuradii koowaad ee kasoo wareegtay dagaalka. Dagaalka ka socda waddanka Ukraine waxa uu muuqanayaa mid galaya waa cusub iyo weji cusub, waxaana la isku farisaari doonaa deegaano horleh oo hadda dagaaladu aanay si kusoo fidin. Ruushka waxa uu doonayaa in gebi ahaanba uu gacanta ku dhigo gobolladii uu horey uga qabsaday Ukraine ee afarta gobol ah, nabadeeyo dadkana ay halkaasi si nabada ugu noolaadaan. Sidoo kale waxa uu doonayaa inuu gaaro deegaano kale. Wixii ka dambeeyay markii weerar lagu qaaday Kremlinka xaruntiisa Moscow, waxaa soo kordhayay weerarada xooggan ee duqeymaha ah ee Ruushka uu fulinayo. Dowladda Ruushka waxa ay weeraro culus ay ka fulisay magaalada Kiev iyo magaalooyin kale oo dalka Ukraine ka tirsan, taasoo jawaab u ah weerarkii lagu qaaday xarunta Kremlinka. Sidoo kalena Ruushka waxa uu ballan qaaday inuu dhulka la simi doono Ukraine haddii ay isku daydo mar kale inay weeraro kusoo qaadaan gudaha dhulkiisa. Ruushka ma joojin doono dagaalkan sida muuqata ilaa inta ciidamada Ukraine ay iska dhiibaan. Reer galbeedka waxay u muuqdaan kuwa ka daalaya taageerada ay siinayaan dhanka Ukraine oo qarash badan iyo hub badan ayaa uga baxaya, waxaana hubkaasi lagu burburinayaa colaadda waddanka Ukraine ka socota. Aragtidaada daawade qaybta hoose commentiga inoogu reeb. Mahadsanid. Barnaamijka falanqeynta xogta caalamkood ka daawanayseen Markhaati TV qaybta waa naga intaas. Barnaamijka kan xiga intaanu ku kulmayno, nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.